Waa hagaag, xiisad dagaal ayaa ka taagan deegaan hoostaga gobolka Galgaduud iyo ciidamo ka tirsan dowladda ayaa la geeyey deegaanada ay colaada ka jirto. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa xiisad colaadeed laga dareemayaa deegaanka Xanbaruure ee gobolka Galgaduud, halkaasoo dhowaan dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta deegaanka Xanbaruur ee geysay ciidamo isugu jira Gorgor, booliis iyo nabad sugidda Galmudug, iyagoona kala dhex galay labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay halkaas ee uu dagaalka dhex maray. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tegay deegaanka, iyagoona ku guuleystay inay kala qaadaan maleeshiyaadkii halkaasi isku horfadhiyey, waxaana socda dadaalo kale oo lagu xalinayo colaad beeleedyada halkaasi kusoo noqnoqda. Wasiirada iyo xildhibaanada ka socday dowladda Soomaaliya ayaa kulamo gaar ah la leh odayada dhaqanka, waxgaradka deegaanka iyo si ay xal ugu helaan colaad beeleedyada ka jirta deegaankaas. Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanka Hal Mudug kusoo kordhay colaad beeleedyada iyo weerarada ay fulinayaan xoogaga Al-Shabaab, iyadoona madaxda Galmudug aysan qaadin wax tallaabo ah marka laga reebo howlgallo aanan badnayn oo ay ciidamada dowladda ka sameeyaan halkaas.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina wararka caalamka haddii aynu eegno, senatare ka tirsan Maraykanka ayaa waxaa madaxweynihii hore ee Maraykanka ay ku eedeeyeen inuu doonayay in uu markaasi ay dhintaan dhammaan dadka ku jiray xarunta Koongareeska. Senatarada xilka xayuubinta ka wada markii labaad madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa waxa ay soo bandhigeen muuqaalo argagax leh oo muujinaya weerarkii taageerayaashiisa Trump ay ku qaadeen xarunta Koongareeska Maraykanka ee Capitol Hill. Iyagoo soo xiganaya ereyadii uu Trump ku daawacay bartiisa Twitterka ayaa waxay xubnaha dimuqraadiyiinta ku doodayeen in uu ahaa shaqsigii hurinayay kicinayana dadka maalinkii uu weerarka dhacayay. Qaar ka mid a senatarada ayaa qiirooday markii ay soo bandhigeen rabshadaha ay ku kaceen taageerayaashii Trump. Muuqaal ay kaamirooyinka ammaanku duubeen balse aan la shaacin ayaa sidoo kale muujinayay sida ay dibadbaxyaasha ugu soo dhowaadeen xubnaha Koongareeska Maraykanka ee xaruntaasi ku jiray. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay oo boolisku ay soo gabagabeeyeen baaritaano la xidhiidhay tallaabooyinkii amaba dibadbaxyada waxyaabihii ay ka sameeyeen xaruntaasi oo ciidamo badan oo dhinaca ammaanka ah markii hore la geeyey, kadibna ay iyagu ka hortageen. Waxaa dhanka kale lasoo bandhigay codod muujinaya ciidamada ammaanka oo ka codsanaya taageerayaasha in aan markaasi carqaladeen lagu sameynin kulanka iyo taageerayaasha Trump oo isticmaalaya hub. Lix xubnood oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa ku biiray 50kii xubnood ee xisbiga Dimuqraadiga ee soo jeediyey in madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump dacwad lagu soo ogo. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump ayaa intii uu xilka hayay waxaa la sheegay in ay sare u kacday falalka cunsuriyadda la xidhiidha. Qareennada u doodaya madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa ka jawaabay eedeynta loo soo jeediyey ee xilka qaadista in ay markaasi tahay mid aan sharciga waafaqsaneen. Qareennada ayaa waxa ay sheegeen in taageerayaashu 6dii bishii Janawari weeraray xarunta Koongareeska ay ahaayeen kuwo si iskood u sameynaya falkaasi oo uusan madaxweynuhu amrin. Trump waxa uu bartiisa Twitterka ku soo qoray qoraal uu ku cambaareynayo xubnaha dimuqraadiyiinta sida ay wax u wadaan, isagoo sheegay in meelmarinta arrimaha sharciga in uu u xil saaran yahay guddoomiyaha maxkamadda sare, balse uu diiday.
Puntland ayaa mar kale waxa ay ku celisay shirka doorashooyinka in lagu qabto magaalada Muqdisho xilli 15-ka bishan lagu muransan yahay kulan dhici doono, kaas oo ay yeelanayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee siyaasadda oo ay ku jirto xukuumadda dhexe. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Puntland. Toddobaadkan looga hadlay xaaladda doorashada Soomaaliya iyo dadaalka ay maamulka Puntland gelis xaliyo xaaladda siyaasadeed dalka, laguna heshiiyo tabashooyinka ka dhashay hirgelinta heshiiska 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kadib markii uu shirka soo dhammaaday, waxaa warbaahinta faahfaahiyey afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda uu dalku marayo iyo dadaalka dowladdu ay gelisay in la xaliyo oo laga heshiiyo tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland mar walba kaalin muhiim ah ayay ka qaadanaysaa sidii dalku uga gudbi lahaa marxaladda uu haatan ku jiro, waxayna soo jeedisay inay muhiim tahay in dhaqso shir laysugu yimaado oo lagu qabto magaalada Muqdisho, maadaama hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya wakhtigoodu dhammaaday, shirkaasina u baahan yahay wakhti badan in la geliyo, saamileyda siyaasadda, beesha caalamka iyo dhammaan dhinacyada ay khusaysana ay halkaasi wada joogaan. Xaaladda amniga guud ee deegaanada Puntland wasaaradda amniga ayaa golaha la wadaagtay. Wasaaradda ayaa ka warbixisay guud ahaan amniga Puntland oo aada u wanaagsan iyo qorshayaasha lagu horumarinayo amniga guud ee Puntland. Wasaaradda arrimaha gudahana waxa ay golaha uga warbixisay xaaladda degmooyinka iyo gobolada Puntland, iyadoo sidoo kalena wasaaradda waxbarashaduna ay golaha la wadaagtay horumarinta iyo tayeynta waxbarashada Puntland.
Muscab Maxamed Yuusuf, Radio Kulmiye, Garowe.
Hay-adaha ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay soo furteen ilmo yar oo afduub loogu heystay gudaha magaalada Beledweyne. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo haya.
Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa ku guuleystay inay soo furtaan cunug yar oo shalay laga afduubtay mid ka mid ah xaafadaha magaaladaas. Saalax Cabduqaadir Maxamuud oo 9 sano jir ah ayaa shalay gelinkii dambe laga afduubtay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, xilli loo soo daayay wakhtiga nasashada ee loo yaqaano breaktimeka. Ninka afduubtay cunuga yar ayaa la sheegay in waalidiinta dhalay uu ka dalbaday inuu doonayo lacag madax furasho ah oo cadadeeda gaaraysa $7,000, markaas kadibna ay heli doonaan. Aabbe Cabduqaadir Maxamuud Cilmi ayaa sharaxaya waxa dhex maray isaga iyo ninka afduubtay cunugiisa.
Aniga oo ah Saalax Cabdiqaadir aabihiis oo Cabdiqaadir Maxamuud Cilmi la yidhaahdo ayaa waxa ay qabsatay arrin aada u xanuun badan. Wiil aan dhalay oo la yidhaahdo Saalax ayaa wakhti oo u socday iskuul waxaa qabsaday nin dadka kuwa wax afduuba ah. Kadib wakhtii salaadii casir laga soo baxay oo 10-kii saacna lagu dhow yahay ayaa waxaa ii soo dhacay masawirka wiilkayga. Masawirka markuu ii soo dhacay waxaa lagu yidhi, ma taqaanaa masawirkan? Markaasaan ku yidhi haa. Haddaba waxaa la yidhi lacag waxaan ka rabnaa $7,000 ah. Aad ka rabtid maxay tahan ku dhahay $7 ma wuxuu qabaa, ma waxa aan igu leedahaya, intay ka socdaa, intay ka socotaa? Markaasuu uu yidhi waa madax furasho. Wuxuu igula soo hadlaa markaasi message qoraallo ah. Message wuxuu igula soo hadlaa markaasi oo qoraallo ah oo asaga soo diraayo WhatsAppka, qaybta WhatsAppka ah. Marka horta masawirka uu isoo diray waa kaas, waa kaa masawirka uu isoo diray asagoo video isoo duubay. Marka labaad message uu isoo qoray, message-yada uu isoo qorana ayaguna halkaanay ku wada qoran yihiin, waa kuwaas kulligood oo uu leeyahay 7,000 soo dhiib, haddii kale waxaad weynaysaa wiilkaaga noloshiisii indha masaarista.
Taliyaha saldhigga galbeed ee booliska Beledweyne Siraaji Cumar Xiis ayaa sheegay in sharciga la marsiin doono ninka la sheegay inuu ka dambeeyey afduubka cunuga yar.
Waxaa dhacday waxyaabo aan maqli jirin oo dhagayn kusoo dhidhici jirin, laakiin annaga hadda ka gobol ahaan weli aan la soo gaarin. Ayaa shalay 7 saac markay ahayd ayaa wiil yar oo iskuul ka yimid aa la afduubtay. Riboorkii waana soo gaaray, dadka shacabka waana soo gaarsiiyeen. Tahay gurigii baan uga tagnay isagoo kula jiro wiilkiina gacanta ku haya, afka, gacmaha, lugaha ugu xiray. Meeshii baan ka soo bixinay, isagana meeshaan ku soo qabannay, wuuna noo xiran yahay.
Arrintan ayaa ahaa dhacdo ka cusub inay maqlaan Dhagaha dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa waxa uu meel mariyey siyaasadda shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo haya.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya shirkoodii maanta ayaa lagu ansixiyey siyaasadda qaranka ee howlgabka iyo leeltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, xubin guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Shirkan uu shirgudoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii loo adkeyn lahaa ammaanka guud ee dalka iyo sidii bulshada Soomaaliyeed uga taxadiri lahayd COVID-19. Hafayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa warbaahinta la hadlay shirka kadib.
Waxaa warbixin laga dhagaystay wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya.